Kaamkaygu waa Allah Wakiil. Waxaanu ahayn dhibanahan qashinka, waxaanu ahayn dad toga gowgiisa degan oo qashinka kaamamka oo dhammi ku soo dhacaan, dhib badanna ku qaba. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inay dawladdii hoose noo timi, in baabuurtii noo timi. Saaka 5-tii subaxnimaanu gallay qashinka toga iyo meesha laga raraya annagaa keennay. Waxaannu kaamka ka bixinnay oo waxaannu toga ka soo dejinnayba. Aad baan ugu faraxsanahay dawladda hoose baabuurtii bay keentay, waa noo keentay iskarogooyinkii iyo cagaftii, qashinkiina waa nala ka rarayaa. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahadi u sugnaa. Waan ku faraxsanahay. Waxaana odhan lahaa khamiis dhaafa naloo ka dhigo shaqada tanu dhebel dhebel. Dawladda hoose way ku mahadsantahay, agaasimaha, madax qaybeedka, maxay tahay guddiga fulintoo dhan bayaanan kala reebin, guddoomiyayaasha kaamamka oo iyaguna shaqada qayb ka ah.
Anigoo ah Maxamed Cumar Muudey oo ah guddoomiyaha kaam Silig, kaamamka barkacaash ka mid ah. Maanta waxaan wadnaa ololo nadaafadeed ah oo markaas aad iyo aad uga qayb qaatay duqa magaalada Garoowe iyo xogeenkiisii iyo xogeenta arrimaha bulshada iyo madax qaybeedka barkacyaasha. Dhammaan waxaan aad uga mahadcelinayaa si uga qayb qaateen, waayo dadkan waa xil roobada lagu jiro, aad u jeedin. Haddaa qashinka la iska fogeynin, wax kasta ayaa dilaaci karaa, cudur ayaa imaan karaa, shumbiyadu ayaa imaan karaa. Marka sidaa darteed duqa magaalada aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaynaa dhiirigelinta na siiyo oo macnaha yiri dadka mal alla ha soo baxaan, ha sameeyaan waxaa la yidhahdaa faydhoor nadaafadda oo dadka dan ugu jirtaa. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, waa maxsan tahay maadaama adiga na dhiirigelisay. Hor socon ku leenahay, qashinka maanta gacantaan ku haynaa.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha jiingadaha Cabdirashiid Gaarana Cawl. Saaka waxaan haynaa aloolihii nadaafadda dowladda hoose ay ku dhawaaqtay inaan iska caagno eeriyada iyo inta aan degannahay. Nadaafaddii aan wadnaa, nadaafaddii wataa, qalabkii nala siina waka aan ku shaqaynayno hadda aan wadno. Marka haddii Ilaah yidhaahdo waan soo dhoweynay, waana shaqaynaynaa, hawshiina waan ku dhex jirna, hawshii waan haynaa. Waxaan jecelnahay haddii Alla idmo nadaafaddaas xilli walba inaan iska nadaafino xaafadda. Waa campaign, campaignkaasna waa ayidni dowladda amarka ay bixisay, wakaa waa wadnaa. Arrintan maayarka dowladda hoose ayaa juhdi geliyey in nadaafadda laga shaqeeyo, waana ku ayidnay, waana soo dhowaynaynaa sida wanaagsan ee uu u cilaamiyey inaan nadaafadda ka shaqayno, inaan eeriyada yani eriyo bii'a nabad qabta oo nadaafadda in la helo. Maayarka oo ku dhawaaqay annagana waa ku ayidnay, waana qaadanay, waana ka hawshii waa haynaa.
Gudoomiyaha, maayarka waa salaamaynaa, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Maanta ololo aad u culus baanu wadnaa. Kaamka waa kaamka Jilabtu. Wixii bacaa iyo waa iska gubaynay, wixii culusna kole waa la qaadi doonaa. Ololaha saaka kaamka Jilabtu, Foosiye Nuur kaamkayga weeye. Saaka ololo fiicana wadnaa, haddana in waxaan rabnaa lasii ballaariyo. Haddana qashimada wixii daafaha yaalla dhan meel walba saaka ololo waa ka socdaa, waanu ka guraynaa. Guddoomiye maayar, waa ku mahadsan tahay. Hore u soco, hore u soco, dadaal dheeraad, cudurrada waa ka hortegay. Marka waxaan rabnaa, maayarka waa ku mahadsan tahay, ololaha saaka waa ku faraxsannahay. Afarta barjihood waan ka gubaynaa, waana ka guraynaa. Ololaha ilaa duurkii, ilaa 8 sac ilaa 9 sac ka daali mayno, waan wadaynaa insha Allah.